Garowe maanta ma rabto qalaalaaso iyo dhib iyo hawl. Waa gobol nabada, waa gobolkay ku caanamaalay oo harti oo dhan joogaan, waa caasimadeennii. Niman shaah soo qaatay oo Xasan Shiikh dabada ka soo eryayo yayna baabiin. Isimada waxaan ugu baaqayaa inay wax ka qabtaan, gacan birle ku qabtaan, odayaashu inay gacan birle ku qabtaan. Horta caasimad maanta Laascaanood bayn ka soo qaxno, qax wuxuu yahay waan ognahay. Garowe inay ka qaxnaan waxdana inooguma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa odayaasha waxgaradka, ragga waxgaradka, ragga maskaxdooda shaqaynayso inay wax ka qabtaan hawshaa oo sida degdega wax uga qabtaan. Waxaan u sheegay Arajan, waxaan leeyahay nimankaas imaadareyaalow, musharaxu waa wax jira, waa soo sharixi kartaan. Musharaxiina cid ma gaadhin, wakhti badan bayna haysanaa, calafkiina ka qaadanaysaan, is soo sharaxa. Markaana waa ma idinkaa dooranaya ma qof kalaa la dooranaya? Qofunkii calafka ku leh unbaa booska gelaya oo helaya. Laakiin inaad waddankii tiraahdaan qalalaasan ka bilaabana, taasu dan inooguma jirto. Waddanka u wada dhalanay, nabad unba inoogu deeqdaay, colaad inoguma deeqdo. Taa ka joojiya oo ka waantooba oo yaa idiin muuqan kelmadii Xasan Sheikh lahaa, 24 saac bay ku burburaysaa Puntland buu Xasan Sheikh yidhi. Dee 24kii saac ma ininkaa soo qaatay oo xoogaa shaha ku soo qaatayoo oo raba inay ku baabiisaan? Taa waxgaradku ka yeeli maayo, anaguna ka yeeli mayno, shacabka haddaan ahayna ka yeeli mayno. Gacan biraan uga wada meelna uga soo wada jeesano. Taasaan leeyahay. Doorashadana insha Allah xilligeedun bay inoogu dhacaysa Ilaah iidankiisa. Madaxweynuhuna waxba inooma diidanaa. Ta Sool baa timi maanta. Sool waxaan ka codsanayaa Harti iyo Daaroodba, waxaan ka codsanayaa isku meel inay uga soo wada jeesano oo Idoor iska xorayno. Isma lahayn Idoor 5 bilood baa la dagaalamaysaan. Maanta bishii shanaad bay nagu socotaa. Waxaan islaa Idoor waa iska qabanaysaan oo mar hore Daaro soo tirtirayaanba. Idoor ha la iska qabto, meel ha la iska saaro. Ilaahay idankiisa. Yaanay kala beerin, yaanay kala socsocon, yaanay meel oran. Calankaas ha loo dhinto, dalka ha loo socdo. Guul ba Ilaahay ka barinay. Haddeerna wax yar baynu hadhay, intaa yar inoo hadhay ha la isdaba qabto. Madaxweynahana insha Allah wuu sheegay inuu dalka xoreynayo. Yaana qalaalaasan dalka dib ugu celin, yaana dhibna dib ugu celin. Ay meel ka wada meereysano inay dowrka iska saarno keliya. Anigu Daarood iyo Hartiba maanta waxaan kula dardaarmayaa inuu dagaalkeenu iyo muraadkeenu ay leenahay inay noqoto Idoor inay meel saarno oo Idoor dalka ka xoreyno. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul. Garaadadeenna waa hadleen maasha Allah, isimadeenna waa la hadlaya Islaam Ciise iyo garaadadeena inay isku duubnaadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu Ilaahay nagu hagaajiyo Ilaahay iidankiisa. Gabdhaha Daaroodna waxaan u sheegayaa inaa fadhiga laga kaco oo aan la fadhiyin, taasaa iga daardaarana.